Naftayday kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo clip cusub iyo isku soo noqdo wacan wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka narkayga ku cusubtay, subscribe saarka, baleelkana furo si aad u noqoto qofka u horeeya daawada. Waa iga xasuusin, weyga codsi. Aad baad ugu mahadsantihiin asxaabtada qaaliga. Intaan markaan ka nimaadno, maanta waxaan idin wadaa Farxiyo Kaba Yare iyo heesteeda. Ina kolley dad badana soo maqlay way jiraan, heesteeda Najis Yahow Qarmuunka. Bal iladooda daawada heestani.
Nafta kuma dhiibeen, kumana wildhowreen, nuurkama yeesheen, macankuma iraahdeen. Anigaasena casow niyadayda wacaniyo kal nadiifa ku cugan igu kaanagayse. Ibliis yahow inabadgeli, inabadgeli, ilmahayga idhaa. Ibliis yahow inabadgeli, inabadgeli, ilmahayga idhaaf. Anigaasena casow niyadayda wacaniyo kal nadiifa ku cugan igu kaanagayse. Ibliis yahow inabadgeli, inabadgeli, ilmahayga idhaa. Ibliis yahow inabadgeli, inabadgeli, ilmahayga idhaaf. Nafta kuma dhiibeen, kumana wildhowreen, nuurkama yeesheen, macankuma.
Nimaadno heestii Najis Yahow Inabadgeli. Wallaahi runtii heestani waa hees runtii markaan dhageystay waxay ku socotaa waxa weeyaan, maahan dadka inamadoo dhan ma wada aha, aabayaal fiican baa jira oo dadku calafku way calafku wuu dhamaadaa, laakiin haddana respect iyo xushmad iyo sharaf xaaskiisii hore u haya. Marka waxay laakiin tani qusaysaa nimanka juqurfaaga. Waxaan u naqaanaa anigu juqurfaa, qurfaaga ah, yacni wax fadha ee dumarkun saa u dabaguriya carruurta soo shaqeeyeen, waqti badan la geliyey. Wixii waqti badan la geliyena bulshada iyo dadka way anfici karaan. Marka ma wada xumo dadkeenu oo ma wada aha heestan, ma wada qusayso, laakiin midhmidh xun baa jira oo sida imika gabadhan ay uga hadlayso oo kale heestan waxaynayso oo kale ama qiso dhacday. Waa hees ah yacni aan kaa raysta idaa oo kale, qof aad iskaga taag weyday ama qof ay gabadhu iskaga taag weyday ama ninkuba gabadhu iskaga taag waayey uu reerkiisii kale ka dhisan kari waayey weeyaan. Markaa heestan waa hees aada runtii u macaan, runtii u midho u xambaarsan, runtii waxaan ku wuri aada u fiican. Layskama heesee dee sidaa Farxiyo Kaba Yaroo kalun baa ma loo soo heesaa amba waa layska daaya heesaha.
Yacni heesuhu waa inay yeeshaan meelay wax abaarayaan amba abaarti yeeshaan oo meel ku socdaan. Marka imika heestan oo kale waad garanaysaa halkay ku socoto oo Najis Yahow Qarmuunka. Waa hees horta dee yacni marka si loo eego fantastic baan odhan karaa anigu. Waa wax yacni waa wax fantastic, waa wax yacni waa wax inagu cusub in yacni lagu cayo hees qof oo cay ah oo haddana yacni najis yahow qarmuunka, yani nijaas waa qof aan dee daahir ahayn weeyaan nijaas, waynu isku caynaa. Najis qarmuunna dee waaba qof qarmuun ila subxaan Allah, qarmuunna dee waaba qof qarmuunoo dee aanad u dhawaan karaynin. Marka heestani waa hees cay ah oon ahayn ammaan ama forjo ama bahal waxa aan ahayn, waa hees cay ah oo qof lagu talagalay ama qof lagu yahayun, yacni qof iskaga taag waayey oo halkaa dhuunta u galay. Ma maqashay qofkaas halkaa dhuunta ii galay, dhuunta u galay oo kale unbay turjumaysaa. Qaaliga waxaan idin leeyahay intaynu kan mid xiga ku kulmi doono, waa anigoo walaashin Hodan Cabdiraxmaana oo idin leh fii amaanillaahi. Aad baan idin salaamaya.
Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo